Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, aruuryo suuban. Waa subaxnimo Arbacaha, tirada taariikhduna waxay ku beegan tahay 26-ka bisha Maarso 2025. Qodobada wararkeena ugu door karoon ee aad daawan doontaan subaxnimadan waxaa qayb ka ah ciidanka milatariga Somaliland oo la siiyey amar culus, kaasi oo ka dhan ah ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka. Madaxweyne Ciro oo amray in ciidamadaasi weerar ay qaadaan, sidoo kalena SSC Khaatumo lagu weeraro jiidaha hore ee dagaalka iyo goobaha ay ku sugan yihiin. Wararkii ugu dambeeyey, Ciro oo xilligan tijaabinaya wadadii uu ku lumay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogaha culus ee socda iyo dhaqdhaqaaqyada markaasi ciidamada milatariga Somaliland xilligan ay ka sameynayaan jiidaha hore ee dagaalka ee gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena saaka aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ku hoyday furintii hore ee dagaalka iyo magaalada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaka waxaa u ruqaansaday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo uu amar ku bixiyey in la xureeyo, gudahana ay u galaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Haddaba waa kuwe deegaanada markaasi madaxweynuhu uu amray in horay ay u galaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka? Xogo muhiim ah oo saraakiisha ay nala wadaageen ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya xalay ilaa iyo saaka duqeymo culus ayaa ku soconaya degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe iyo magaalada Jilib oo noqotay magaalo haawanaysa xilligan, sidoo kalena ay ka kala careereen shabaabkii joogay iyo dadkii rayidka ahaa ee halkaasi ku sugnaa. Xaalka magaalada Jilib iyo Bu'aale iyo deegaanada u dhexeeya oo duqeymo culus ay la beegsadeen diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamka Soomaaliya ka taageera dhinaca cirka ayaan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa qayb ka noqonaya dagaallo culus oo ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay gobolka Shabeellada Hoose, ciidanka dowladda iyo sidoo kale kooxo ka tirsan Shabaab oo markaasi weerar culus uu ku dhex maray gobolka Shabeellaha Dhexe ayaan idinla wadaagi doonaa iyo xogaha iyo wararkii ugu dambeeyey haddii Alla uu qadaro. Ma dhabba in Ceelbuur ay la wareegeen ciidankii Ahlu Sunna Waljamaaca ee kasoo ruqaansaday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug? Xog muhiim ah ayaan idiin haynaa, warbixinadii ugu dambeeyena waan dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaad daawan doontaan. Haddii aad channelkan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe garayso, sidoo kalena gambaleelka aad furato, like dheh muuqaalkan. Adiga ayaa ka dhiman geedigeenna 30,000 ah. Xasan Kaafi Xaji Maxmed ayaan ahay. Soo dhawaada saaxiibayaal, qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan si toosa ugu bilaabaya. Aan ku bilaabe, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa amar ku bixiyey in ciidamada Somaliland ee militariga ah ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka in ay qaadaan weeraro culus oo ka dhan ah ciidamada SSC Khaatumo. Dadka falanqeeya arrimaha amniga ee deegaanada Somaliland iyo sidoo kale kuwa maamulka SSC Khaatumo ayaa sheegay in Ciro xilligan uu cagta saaray wadadii markii hore uu ku jabay madaxweynihii ka horreeyey ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo weerar culus iyo gantaallo ku garaacay magaalada Laasacaanood ee xarunta u ah gobolka Sool oo ay degan yihiin SSC Khaatumo maamulkooda. Waxaana halkaasi sida la ogaaba ku dhammaaday dad rayid ah oo aan waxba galabsan, balse markii ugu dambeysay dharbaaxa culus ayaa ku dhacday ciidamada Somaliland. Gooja Cadde waa laga farmaroojiyey, ninkii ugu sarreeyey ee ciidankaasi hogaaminayana gacanta ayaa lagu dhigay. Ilaa iyo haddana waxa uu ku xiran yahay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Hadda dagaal kale oo culus ayaa la iclaamiyey. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cirona waxa uu sheegay in ay ku dagaalami doonaan deegaanada gobolka Sool ilaa inta laga xoreynayo ciidamada xaq u dirirka ah ee Dhulbahante ee SSC Khaatumo ee halkaasi dagaalka ka wada, sidoo kalena doonaya in markaasi ay la wareegaan deegaanada ka maqan gacanta maamulkaasi ee xilligan ay ka arriminayaan ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa markaasi beelaha kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Haddaba xogaha la helayay iyo macluumaadka dheeriga ah ayaa waxa ay tilmaamayaan tan iyo markii amarka uu ka soo baxay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro in uu bilowday guluf ka dhan ah ciidanka SSC Khaatumo, kuwaasi oo ay qaadayaan ciidamada Somaliland ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka.
Furmaha wararka naga soo gaaraya waxa ay tilmaamayaan in saaka aroornimadii hore dhaqdhaqaaqyo culus ay socdeen, inkastoo la maqlayo rasaas goosgoos ah oo labada dhinac ay isweydaarsanayaan, laakiin ilaa iyo iminka ma uusan dhicin dagaal toos ah sida xogaha ay nagu soo gaarayaan. Ciidanka Somaliland saraakiisha hogaaminaysa qaarkood waxa ay sheegeen in xilligan amar buuxa ay u qabaan in ay weeraraan goobaha fariisimaha oo ah ciidamada SSC Khaatumo oo ay ku sugan yihiin ee ka tirsan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Sool. Halka ugu weyn ee laga maamulo ciidamada maamulka Somaliland, gaar ahaan kuwa militariga ah, waxa ay tahay deegaanka lagu magacaabo Og, halkaasi oo ka tirsan gobolka Sool, waana saldhigga ugu weyn ee ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin halkaasi. Somaliland dhowaan waxa ay heshay gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana la sheegay in Somaliland muddooyinkii lasoo dhaafayba ay qorsheynaysay in ay weerar ku qaado ciidamada SSC Khaatumo. Laakiin Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, oo asna arrintan ka digtoon, ayaa waxa uu heegan geliyey ciidamadiisa, waxaana la tilmaamay in ciidamada SSC Khaatumo heegan ballaaran iyaguna ay ku jiraan, iyaga oo markaasi ka dhursugaya dagaal uga imaan kara dhinaca SSC ama dhinaca Somaliland militarigooda oo maalmahan dambe wada dhaqdhaqaaqyo culus tan iyo markii amarka uu ka soo baxay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Hadda Somaliland iyo SSC Khaatumo weli way asahiyaan, sidoo kalena markaasi maxaabiis ayay ku kala qabsadeen dagaaladii lasoo dhaafay, laakiin ilaa iyo iminka ma jirto cid markaasi kala dhexdhexaadisay oo arrintan xal waara u keentay. Iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa weli waxaa soconaya gulufka dagaal iyo xiisadaha ka taagan gobolka Sool, oo dadka ku dhaqan ay noqdeen kuwo u dhegtaagaya mar uun dagaalka qarxi doona, iyagoo oo markaasi dadkaasi cabsi ka muujinaya in markaasi mar kale ay isfara saaraan ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Waa hagaag, weli wararka subax ayaa daawanaysaan saaxiibayaal. Markana haddii aanu eegno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay waxa uu ku hoyday furmaha hore ee dagaalka, gaar ahaan magaalada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo uga sii ruqaansan doono deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynuhu waxa uu amar ku bixiyey in ciidanka ay gudaha u galaan magaalooyinka Ceel Cali Axmed, Cali Fool Dheere, Daarunimca iyo sidoo kale magaalada lagu magacaabo, sidoo kale waa magaalada lagu magacaabo ee la yidhaahdo Ceel Baraf, taasi oo markaasi ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka weli aysan gudaha u gelin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu amar siiyey saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee howlgallada ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Shabeellaha Dhexe xilligan howlgalkii ugu cuslaa ayaa ka bilowday, waxayna u muuqanaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan uu dhaarsan yahay uuna doonayo in markaasi lasoo afjaro kooxaha Shabaab ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana Shabeellaha Dhexe ka soconaya xilligan gulufkii ugu xoogganaa oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo markaasi u ruqaansanaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale waxaa halkaasi ku sugan guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ninka lagu magacaabo Xasan Cali Nuur Shuute, kuwaasi oo dhiirigelinaya ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu amar siiyey ciidamada, waxaana heegan la geliyey ciidamadii xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee halkaasi ku sugnaa, waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu marba marka ka dambeysa ay sii cuslaanayaan, xaalkuna xilligan uu kasii darayo, maadaama duqeymaha iyo dagaalka tooska ah ee ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe isdabajoog uu yahay. Saraakiisha ayaa qaatay amarka, waxayna xilligan kusii howlan yihiin in ay gudaha u galaan deegaanada markaasi la xoreeyey ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee weli aan gacanta markaasi si rasmi ah ciidamadu aysan ugu dhigan. Shabaab xilligan mustaqbalkoodii mugdi ayuu sii gelayaa, waxaana deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe xilligan gulufkii ugu xoogganaa ka wadaa ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Xogahan iyo macluumaadka la xiriira Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo deegaanada uu tegi doono oo ay ka mid tahay degmada lagu magacaabo Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeenna iyo warbixinadeena soo socda haddii Rabbi uu qadaro. Markana Jilib iyo Bu'aale duqaymihii ugu cuslaa ayaa xalay ka dhacay oo aroornimadii hore ee saaka soo gaaray. Duqaymahaasi waxaa lala bartilmaameedsaday degmada lagu magacaabo Bu'aale, halkaasi oo ah fariisinka labaad ee kooxda Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Dhexe. Gobolka Jubbada Dhexe xilligan waa uu haawanayaa, waxaana kooxihii argagixisada ahaa ee ugu sarsareeyay Shabaab ee halkaasi ku sugnaa ay noqdeen kuwo markaasi firxadkooda howdka uu galay.
Magaalada Jilib laakiin waxa ay noqotay magaalo gebi ahaanteedaba burbur xoogan uu soo gaaray kadib markii diyaaradaha dagaalka ay la dhaceen duqeymo aan loo meeldayin goobihii ay ku sugnaayeen xubnaha ka tirsan kooxda Shabaab ee halkaasi dagaalada culus ka wada. Waxaana la tilmaamayaa in Jilib duqeymihii ugu xooganaa xalay ay ku dhaceen, Bu'aalana duqeymo ay ku dhaceen, sidoo kalena xubno ka tirsan kooxda Shabaab oo ku dhuumaalaysanaya inta u dhexaysa Bu'aale iyo magaalada Jilib la sheegay in dhulka hawdka ah lagu duqeeyey. Waxaana la arkayay xalay holac iyo uuro isqabsatay, kaasi oo ah duqeymaha iyo gantaalada ciidamadu ay ridayaan, waa diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn ee halkaasi markaa maalmihii ugu dambeeyey aada u dul heehaabayay. Jilib waxa ay noqotay furun dagaal, waxayna isku bedeshay goob laga kala cararay shacab iyo sidoo kale kooxihii Shabaab ee ku sugnaana magaaladaasi gebi ahaanba waa ay baneeyeen. Waxayna noqotay magaalo xilligan haawanaysa Jilib marka la eego, dhaqdhaqaaqyo culusna xilligan ay ka wadaan diyaaradaha dagaalka oo dul heehaabaya magaalooyinkaasi. Shabaab qayladhaan ayay xilligan ka muujinayaan duqeymaha culus ee ku soconaya Jilib oo ah xaruntii ugu xooganeed oo ilmahooda iyo sidoo kale xaasaskoodaba ay deganaayeen xubnaha ka tirsan kooxda Shabaab. Dadkii ahaa odayaasha dhaqanka ee deegaanka ku noolaa iyo xubnihii ka tirsanaa kooxda Shabaab ayaa afka furtay, waxayna sheegeen in markan aysan u adkeysan karin duqeymahan lala dhacayo, sidoo kalena xilligan aysan jirin meel ay ciirsadaan, maadaama kooxda Shabaab xilligan duqeymihii ugu cuslaa ay ku foogan yihiin oo diyaaradaha dagaalka ay fulinayaan ee halkaasi markaa dul heehaabaya. Xalay ilaa iyo saaka duqeymo aan loo meeldayin ayaa ka dhacay gobolka Jubbada Dhexe, waxaana lala bartilmaameedsaday sida la rumaysan yahay goobo ay ku sugnaayeen xubnaha kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Wararkan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana kooxda markaasi ciidanka Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxa ay dhaqdhaqaaqyo culus ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana xilligan la tilmaamayaa in markaasi xubno ka tirsan kooxda Ahlusunna Waljamaaca ama ciidamada culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca in ay gudaha u galeen deegaano hoos yimaada degmada lagu magacaabo Ceelbuur, taasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xoogan ciidamadu ay ka wadeen. Waxaana lasoo sheegayaa in xaalku marba marka ka dambeysa uu sii adkaanaya, dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidankuna ay noqonayaan kuwo markaasi lagu bartilmaameedsanayo meelaha ay ku sugan yihiin xubnaha ka tirsan kooxda Shabaab. Wararkan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad channelkan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe garayso, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u heshid wararka iyo macluumaadka dheeriga ah ee aan xilli walba halkan idinkula wadaagayno. Soo dhawaada, saaxiibayaal.